Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxtarka uu noo leeyahay mirahan loo yaqaano lima beanka amase fuulka cadcad. Waxtarkiisa, waxa uu ka kooban yahay iyo sidaa u karsan lahayd oo ugu fudud. Sidoo kale waxyeelo ma leeyahay? Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, mirahan horta hadaad waxaad soo gadataa ayaga oo fiican oo nooc wanaagsan, meel fiican kasoo gado, meel kasta waa lagu gadaa. Sidoo kaleeto waxtarka koowaad oo ay noo leedahay, waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, aada ugu wanaagsan tahay. Maxaa yeelay waxaa ku jira magnesium, potassium, waxaa ku jira fibero, waxaa ku jira antioxidant aada u xoog badan. Sidaa daraadeed dadka wadna xanuunka qaba ama qofka dabiicigaba waxaa u wanaagsan inuu ka dheeraado waxyaabaha karbohaydraadka ka buuxaan. Digirtan karbohaydraad wuu ku jiraa, laakiin way u fiican tahay dadka wadnaha, waayo dadka wadnaha laga hayo waxyaabaha digirta, waxyaabaha galkale way u wada wanaagsan yihiin. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka kooban tahay haddaan idiin sheego, waxaa ku jira fitamiino, mineral ama macdan, waxaa ku jira fibero, waxaa ku jira waxa loo yaqaan mudadaad agsida, antioxidant aada u xoog badan, iron, folic acid, magnesium, zinc. Waa meelaha laga soo xigto oo qaniga ku ah brotiinka. Marka sidaa daraadeed aaday ugu wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Sidoo kale geedkan aada iyo aada wuxuu ugu wanaagsan yahay hooyada xaamilka ah, maxaa yeelay waxa uu ka kooban yahay dufan aan waxyeelo lahayn. Waxaa ku jira omega 3. Omega 3 qof kasta u baahan, oo haddaa omega 3 u baahan tahay waxaad cuntaa kalluunka. Sidoo kale fuulkan cad waa laga helaa, kuma badna, laakiin waxaa ku jira folic acid baa ku jira, waxaa kaleeto oo ku jira iron, calcium. Sidaa daraadeed hooyada xaamilka way u fiican tahay. Geedkan wuxuu u wanaagsan yahay dadka caloosha fadhido, maxaa yeelay fibero ayaa ku jira u fiican caloosha socodsiiya. Sidoo kaleeto geedkan dadka qaba sokorta iyo dhiigkarka labadaba way cuni karaan. Sidoo kaleeto geedkan digirta cad waxay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay dadka jecel inay iscaateeyaan, maxaa yeelay markaa cuntid biyo badanaa cabeysaa, waxaa gaajaha ma dareemeysid, maanta dhan caloosha iska kaa buuxaysa. Sidaa daraadeed cunto badan ma cuneysid. Waxay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay dadka kolestaroolka qaba, maxaa yeelay dufanka ku jira ma tiro badna. Sidoo kaleeto aaday ugu wanaagsan tahay dadka kolestaroolka qaba. Runtii digirtan aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay dad caafimaadka iyada dhan waa nafaqo socota, waa idinkula talinayaa. Waxay u darantaha waxyeelada ay leedahay waxaa kamid a dad waxaa jira mindhicirka booga kule oo ka qabo gastric. Dadkaas waxay u sababi kartaa qaasas, dibiro ay ku koosgareyn kartaa. Sidaa daraadeed dadkaas uma fiicna. Sidoo kale waxaad aada iyo aada uga dadaashaa inaadan soo gadanin midda ku jirta daasadaha, maxaa yeelay waxaa lagu daraa sodium oo maado waqti dheer inuu joogaa la rabaa. Marka ma ku fiicna haddaad tahay qof sokor qaba, qof oo wadna xanuun qaba, iska ilaali. Ayadoo saan oo kalea soo gado, guriga ku sameyso. Haddaadan ka maarmin oo midda daasadaha aa isticmaashid, ugu yaraan 4 jeer 5 jeer iska dhaq, markaa kadib isticmaal. Haddaba see u isticmaaleysaa? Haddaad tan oo kale soo gadatid, waxaa sameyneysaa biyaha habeenkii markaa seexanaysid ku dhigaysaa, si fiicana u dhaqay sidaan oo kaleeto biyaha ku dhigay, biyo caadiyaa ku dhigaysaa. Subaxii biyaha ka bedeleysaa markaa soo kacdid kadibna, ama waxaa sameynaysaa oo kale. Fiir hadda jileecay noqotay, nadiif, waa ina iska badanaysaa. Markaa kadib maxaa sameyneysaa? Ama waxaa sameynaya dabkaa saare, milix iyo saliid waxaa ku darsanaysaa. Haddaad dadka wadna xanuunka qaba tahay, milixa iska ilaali, iskana yaree, iyo dadka dhiigkarka qaba midna milixu uma fiicna. Saan oo kale u dalacan kartaa, hilib baa ku dalacan kartaa, yaanyaa ku dalacan kartaa, ama saliid saytuun iyo waxaa ku darsan kartaa wixii adi aad jeceshahay. Laakiin sida ugu fudud waa inaad biyo ku dhigtid oo markaas subaxii soo kacdidna aada dalacatid. Midda ku jirta daasadaha iska ilaaliya. Runtii geedkan aada iyo aada iyada dhan waa brotiin, nafaqaa ku jirta, qof kasta way u fiican tahay. Waa idinkula talinaa inaad ka faa-iideysateen. Asxaabta videoga like dhahayaa, sii share gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.